Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Macmacaan yaro, maasha Allah, aad u macaan badan oona waxyaabo natural ah aan ka sameeyey oo waxba sokor iyo waxa lagu dareyni waaye. Marka oo carruurta iskoolka u qaadan karaan oo maasha Allah oo beel ah waaye, waxyaaba buskudka uga maarmi karaan waaye. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, haddii aad jeclaystaan baroweeya. Marka waxyaabihii ka sameeyay daawasho wanaagsan asxaabeed. Waxaan ku haysanaa looska oo shiidano bandhigaaska ayaan meesha ku haysanaa, sisin iyo sabiib iyo waxyaaba isku jira, looska mandalka iyo muraha oo bocor hindiga, waxyaaba isku jira waaye saas diyaarsan, iyo timir ayaan meesha ku haysanaa. Kan waa asigana sida oo muraha oo bocor hindiga camal saas loo sameeyo, asigana magaciisa suu qoran yahay. Haddii aad jeclaysta ku darsan kartiin sabiib, wixii allaa wixii rabta isku darsan kartaa, iyo mishaariyo. Mishaaridan waaye oo noocaas saas u samaysan. Marka ma shiidno, sideed saas ayay u samaysan tahay. Midaas ayaan ku darsanayaa. Midda oo shiidan ay haysatidna waad ku darsan kartaa. Marka laba bakeeri oo mishaariyo ayaa meesha ku shubanayaa. Marka aa ku shubtana waxyaabahan kale ayaa kusoo dardarsanaynaa. Marka baraweeye asxaabe, mid walbana hal bakeeri aan ka isticmaalayaa. Looskana noocii rabtaa isticmaali karta, midka ama dalka daartid, noocyada kaleeto wixii rabta loos le waaye, kulli loos le waaye, kirta isticmaali kartaa. Sabiibkana wax yar ku daray, hal bakeeri iyo wax yaris waaye. Marka baraweeye asxaabta insha Allah. Kanaal bakeeri ka isticmaalayaa. Kulli aday hal hal bakeeri ayaad ku darsanaysaa. Sisinta hadhowdi ayaan u baahnaa, darta looma baahno. Markii oo soo shiidna ayaan ku darsanaynaa. Timirtaanna waa mida lafta ana ku jira, lafta laga soo bixiy waa, laakiin waa iska fiirinayna bolol bolol noqoto camal. Qaarkood idoo oo nadiif ah moodid, gudaheedana waxyaaba bahal waxba ku jiro ma jecli. Marka inaa iska fiiriyaa jeclahay. Ilaa adi hal bakeeri camal aan isticmaalaya. Iska fiiris barisaas inaa iskaga fiirisid waa timirta mise meel u taal waxbaa iska galaa gudaheeda, mar walba iska fiiriya. Marka inaa fiiriyo la rabaa maahane sidadka laf ma ku jirto. Midaa lafta oo laga soo bixi waaye midaa isticmaalaya. Daarta mid lafta iska waa iska bixin kartaa. Waxaa soo qaadanaya ilaa iyo 5 xaba ayaan ku darayaa. Mar walbana saas iskaga fiiri. Tan adeeg waaye kasto ayaan ka dhaafay, labadan adeeg waaye, laba xabo kale ku darsanayo jilcan. Dhag waa inoo diyaar asxaabe. Looska oo amandar, looskan oo caadiga shiidan asigana intaasaan ka isticmaala, bandhigaas aan dhahnaa. Midkan sidaas u shiidan, rooti waxaa la marsado xirta lagu samaysta. Midkaasna laba qaada ayaa noogu soo shubay. Marka waxaa sameynaya waa isla dhexgelinaya si fiican, iskugu rifaaq, isku dhexgeli macal mishaaridii kulli. Waxba sokor iyo waxba ku daraa insha Allah. Saan la rabaa inaa ku dhaafto. Haddaa rabtidna waxaad ku bedelan kartaa, haddii sokor rabtidna malab ayaad ku darsan kartaa, iyo mase ahayn sokor laaliya ku darsan kartaa. Sokorta nacaysidna caanaha oo macaan oo waxyaaba macaan karka loogu shubto ayaad kasiir ku darsan kartaa. Marka waxaa soo qaatay makiinadan oo hilibka waxa lagu shiiday buskudka ayaan ku sameynaya aniga. Haddaa rabtid waxaad ku sameysan kartaa makiinada caadiga oo waxaa lagu shiito oo caadiga oo maxaa ku dhahay waxaa basasha lagu jarjaro oo bajiyaha iyo waxaas lagu sameysto, midaasna ku sameyn kartaa. Haddaa rabtid ani tanaan jeclaystay inaan ku sameeyo. Adi marka waxay jeclaysatid insha Allah isticmaal. Marka waa soo dhameeyay sisinta iyo intaas ayaan ku labadan shay. Marka waa isku rifaaqaya si fiican. Markaan isku dhexgeliyo kadib waxaan soo qaadanayaa saxanka aan shubi lahaa. Saxanka ayaa soo qaatay, kadib bacdaas ayaan kor ka soo saaray. Waa inaa bac hoosta ka marsid saadhoodii oo ku soo qaadid oo meesha ay kaaga dhigin. Marka waa muhiim inaa wax u dhigtid bacda ayaa sii fiican sembere bacda oo cuntooyinkii waxaas markii oo cajiinkii lagu daboosho oo sida aluminiumka u duuban camaltaas soo qaado. Kadibna saas ayaad u saaranaysaa. Kadib gacantaada ku riix kooda. Kadibna bakeerigan ayaa soo qaatay oo hoostiisa oo siman waan ku simaya si fiican in uu isku la ekaadaan ayaa rabaa macal geesaha kulli, maasha Allah. Marka okay waaye, farinjeerka geliyay asxaabay. Waxaan farinjeerka caadiga alaasha foornada maahan umaleyna. Farinjeerkan geliyay, waxaana sugay hal saac oo keliya ayaa sugay. Meesha barafkan ayaa gelinaysaa si kuga adkaado oo isku qabsado. Markaa kasoo bixiyo oo hal saac kadib waaye, waan jarjaranaynaa. Sasoo noogu soo baxaan ku dhahay khatar, maasha Allah. Soo jarjaray kulli asxaabey, soo jarjaray, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa koobkaada shaah, koobkaada qaxwo wixii rabtid, koobkaada kubishiin wixii rabtid ku cabi kartaa aan ku dhahay, maasha Allah aan ku dhahay. Beela waaye asxaabi, barawee sidaan ayay kusoo baxay markaa soo jarjaranay. Yaa maasha Allah, haddii oo subaxdii gaxwa iskaga cabi kartid, haddii oo maxaa ku dhahay habeenkii, maalintii, waqti jirta iska qaxwo iskaga cabi kartaa. Maasha Allah, carruurtan maasha Allah ay jecelyihiin markaasaa ugu samaysid. Barawee asxaabay, macmacaanada kale kana oo ugu maarmaysaan ku dhahay. Hadaa oo xiista macmacaan kana iska samaysaan ku dhahay, maasha Allah. Ana beelo waxyaaba natural ahna waaye, sokor badan ku jirin, macaanka oo naturalka loogu talagalay ku jirto, macaan kaleeto kuma darin. Timirtii wixii, looskii wixii le waaye, sabiibkii, kuwaasoo dhan waa natural. Marka barawee asxaabe, haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanayaa inaad ii share gareysaan asxaabtiina kulli oo la wadaagtiin. Eenoo idin dhadhaminayaa soo kusoo baxa insha Allah saa ila aragtaan. Haddaad rabtid si kuuskuusoo yaryar u jarjaran kartaa, si dheerdheer daarta u jarjari kartaa. Maasha Allah, macaan waa asxaabana idiin dhadhamiyey. Barawee haddii aad ka heshaan insha Allah asxaabee, dhadhankiisa kulli maasha Allah okay waaye, macaanna waaye. Macaanka zaadna waxna kuma darin, macaankiisa le waaye wixii oo dhan markaa isku shiidnay waa maasha Allah aan ku dhahay, aad u macaan yahay barawee. Waxaa isku kulnaa insha Allah fiidan doonta dib kulmi doona. Maca salaama asxaabey.